And thank you, Congresswoman Barbara.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo Minnesota ku matasha aqalka wakiilada ayaa dadaal ugu jirta in wax laga bedelo sharciyada cunaqabataynta Maraykanka oo ka mid ah astaamaha lagu yaqaano siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa horaantii bishan loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee Afrika. Arrintaas ayaana siinaysa awood ay ku kor joogtayso go'aamada laga gaarayo sharciyeynta ciidamada dibadda loo dirayo, gargaarka iyo diblomaasiyadda. Koox ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo ay hogaaminayso Ilhaan Cumar ayaa madaxweynaha Maraykanka Biden u diray warqad ay ku dalbanayaan in la sameeyo dib u eegis ballaaran oo ku saabsan cunaqabataynta wakhtigan saaran dalal dhowr ah oo caalamka. Madaxweyne Bidenna wuxuu soo jeediyey in qiimeyn lagu soo sameeyo cunaqabataynadaas, haddii ay caqabad ku yihiin gargaarka cudurka COVID-19 si dhaqso meesha looga saaro. Warqadda Ilhaan Cumar ayaa madaxweyne Biden ku dhiirigelinaysa inuu meesha ka saaro cunaqabataynadaas, maadaama saamayn bini'aadanimo ay keento cunaqabataynta Maraykanku. Ilhaan Cumar ayaa waraysi ay bixisay waxa ay ku sheegtay in Maraykanku uu keliya xasuusto culayska ay leedahay cunaqabatayntiisu marka uu la dhaqmayo dalal kale, waxayna tilmaantay in cunaqabataynta la saaro dowladaha ay inta badan keento natiijo cagsi ah oo ka duwan ujeedkii loogu talagalay. Iyadoo arrintaas ka hadlaysana waxa ay tiri sidan: "Waxaa muhiim ah inaan isweydiinno marka hore, cunaqabatayntu ma dhaawacaysa oo ma dhibaataynaysaa dadkii aanu islahayn caawiya?" Dhinaca kalena, khubaro xuquuqul insaanka u dooda ayaa taageeray fikradda Ilhaan Cumar, waxayna Qaramada Midoobay u direen warqad ay ku sheegayaan in cunaqabatayntu ay dad badan wakhtigan ku dilayso dalal ay ka mid yihiin Iiraan, Kuuba, Siiriya, Suudaan, Yemen iyo Venezuela. Waxayna arrintaas ku tilmaameen ku tumasho xuquuqul insaanka, ayna abuurayaan xaalad dhaqaale oo khatar ah, taas oo dad badan dhibaato weyn ku haysa wakhtigan.
That we are unable to save people from dying.